Dad badanaa gym aadaan, laakiin haddaa ku dhaho maanta hal shay aa u baahan tahay adoo gurigaaga joogtid saa u dhistid murqaha aad rabtid. Maanta waxaa ku siinayaa toddoba exercise oo full body ah oo aad ku dhisi kartid kettlebell. Ko waxay weydiihe, waa maxay horta kettlebell? Kettlebell geedan saan u taalaa la lahaa, u taalo ujeedaa. Hadda midaan ahaayo waxaa weeyaan 16 kiilo weeyaan. Yes, waxay dhihi kartaa, "Nuur, 16 kiilo maa kugu filan?" Waa ogahay migu filno, okay, laakiin waxaa ka wada shaqeynaynaa garbaha, caloosha, lugaha, hipska, everything waa full body. Mar walba waxaa kaa rabaa inaad tartiib u bilaawdid. Haddii aad videoga dhamaysatid, waxaa ku sii doonaa program dhan oo aad kettlebellkan aad ku bilaabi kartid, aad ku baran kartid, aana ku samayn kartid si aad isbedel dhinaca jirkaaga u aragtid. Okay, magacayga waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka. Waxaa caawiyaa dadka si ay miisaan u ridaan, jirkooga quruxdooda u dhisaan, iyagoo sameynaya sida ugu fudud, sida ugu tartiibsan. Kettlebell waxaa kaa rabaa mar walba oo aad sameynaysid, hadafkaaga ha ahaado 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, tartiiba u bilaabe. Okay, exerciseka ugu horeeya oo aad ka bilaabeeno waxaa la dhahaa kettlebell deadlift. Nuur, deadliftiga dhabarka iga xanuuno. Anaa ku baraya maanta sida loo sameeyo. Mar walba waxaa rabaa kettlebellka inuu ahaado labadaada lugood dhexdeeda. Okay, saasaa ujeedid, inaad ujeedina macquula, profile iska dhigaa. Labadaada lugood inuu dhexdeeda kala gooyaa la rabaa. Lugtaada inay toosnaato, means dhulka ay ku wada ahaato, ciribta inaynan kor u qaadnin ama ciribta inaada ku istaagin. Saas markaa tahay, hinge waxa la lahaa jiro, means dabadaada inaad gadaal u bixisid. Okay, markaad doonaysid oo kettlebellka raadihaysid, directly ha isdhihin dhabarka gediha. No, never, weligaa ha sameyn. Waxaa kaa rabaa calooshaada inaa adkaysid. Inta waxaa weeyaan suunka dhan ee calooshaada. Marka oblique waxa la lahaa inta ku yaalo murqahaaga caloosha, murqahaaga caloosha inta faraha geli, hab, adkay, sida in caloosha lagaa feeri rabo kale. Markaa saas soo adkaysid, waxaa kaa rabaa jilbahaaga inaa kala bixisid. Boom, yes, waa ujeedaa. Dabada gadaal u bixi, derbiga inaad taabtiyi isticmaal ka dhig, adoona hortaada fiirihaysa. Maxaa arkaysaa? Anoo dhan dhabarkeyga toosan, caloosheeda way adag tahay. Kettlebellka waa raadiyaha un. Bum, waa soo qaadaa. Markaad soo qaadaayo, gacanta maa kusoo qaadaya? Waa may. Waxaa la dhahaa dhulka riix. Inta markaad joogtid, lugahayga ah dhulka ku riixaa, means push. Dabadana waa adkaahe san, bum, dabada adkay. That's it. Wanka koowaad sameey, one, dabada xer. Qoorteeda waa ujeedaa, horteedaa fiirihooya, xaggaas ma fiirihoyo. Okay, saa ma dhahaay dhabarka, no. Caloosheedana waa inay mar walba adkaataa. Hib, naafta isku xer, bum, dabada. Exerciseka intuu ka shaqeeyaa lugaha qaybtiisa dambe, dabada, lugahan qaybta hore, abskaaga, dhabarka qaybtiisa hoose, waxoo dhan waa deadlift kettlebell. Welina security ahaan kettlebellka birta wuu ka fudud yahay, sababtoo ah waa natural, wax natural functional weeyaan. Toosa usoo qaadaysaa, means center of gravity-gaagana dhexduu yaalaa. Okay, waa exercise ugu horeeya oo aa kaa raba inaad samaysid si lugahaaga qaybtooda hoose aa u dhistid. Waa fahantay ma? Exerciseka labaad, midii hadda aa ku baray, waxaa ku siihaa versionkeeda oo powerka. Okay, Russian swing aa la lahaa. Sida haddoo kale un tii hadda barata soo maaha, laakiin midaan means inay kugu cuslaataa macquula. Sababta is leeyahay, means mar walba tartiib ku bilaab dhinaca oo kettlebellka miisaanka, means meeshaada hadda dhexdaa ka bilaabayna soo maaha. Markan waxaa ka bilaabinaa kettlebellka inay xoogaa horteena ee taalo. Caloosha sidii u samehe, caloosha adkay, gadaal aad, boom, soo deg, kettlebellka raadi, boom. Ma soo qabsatay ilaa intasaan? Kow, waxaa rabaa inaa isaan bis aa samaysid. One, two. Mar walbana calooshaada ay adkaato. Dhabarkeyga mujeedisa u toosan yahay? Dhabarkeyga masaana masaana waa may. Horteedaa fiiri hooyaasaan. Laakiin hadda maxaa kaa sii rabaa? Lugahaaga awoodda inay kasoo baxdo oo aa istaagtid, dabadaada ay ka imaato, dabada inaa xaggaas aa u riixid saamahana. Bum, lugahaaga. Tan maxay ka shaqeehe? Cardioga ka shaqeehe, powerka lugaha ka shaqeehe, dabada ka shaqeehe, all. Haddaa rabtid inaa dhistid qaybtaasoo dhan, laakiin waxaa kaa rabaa inaadan isdhaawicin oo mar walbo calooshaada ah adeeg ka dhigtid, gacmahaaga dhexdooda isaas ahaadaan.
Haddaa cardio rabtid, haddaa rabtid power, tana ugu imaahay. Gacanta swingiga gacanta marka imaahayso, waxay ka imaahaysaa powerka lugaha iyo dabada ka imaanayaan. Qaybtaas hore inaa geeda u qaadida kaa rabaa. Okay, waa full body aa ku dhahay. Hadda qaybta lugaha, lugaha sii joogaynaa. Midaan waa squat, goblet squat aa lahaa. Okay, squatka waa taqaaniin, naturalka adoona wax xiisanin, profile markaa tahay sida haddoo kale ma sameyno. Dabada gaad maahayn, dabada hoos inaad degayna camal ka dhigayna, geedana dhexdaasaan u haysanaa. Ko horta waa inaad taqaanaa sida loo sameeyo squatka oo caadiga ah, squatka oo adoona wax wadanin, inaad dhihi kartid bum. Caloosha hadday adkaato mar walbo. Maxaa u dhahaa caloosha waa inay adkaataa? Sababta waxaa weeyaan, hadday calooshaada adkeen, adina waa isku dhex dhacee, dhabarkaaga dhaawac inuu ku yimaada macquula. Calooshaada mar walba adkeey, waa meesha dhan, suunka dhan ee caloosha. Bum, adoo dhan waa degee, hortaada waa soo kacee, waa degee, waa soo kacee. Tan waa adoo free ah. Marka kettlebellka ku isticmaalay mar walba dhexdaa dhigee, laakiin markaan waa inaad soo qaadaa soo maaha, hal gacan ama laba gacan midii ku fudud. Ana hal gacan saan dhehe, bum, waa soo qaadee kettlebellka, dhexdaasaan uga qabsahee, hoosaa u gedin kartaa, sidaan camal u qabsa. Okay, ama waxaa u qabsan kartaa labada dhinac saan oo kale, bum. Sida hadduuna sameynaa squat, waa degee, waa soo kacee, control, soo kaca, waa degee, waa soo kace, waa degee, waa soo kace, waa degee, waa soo kace. Powerka, center of gravity-ga, wuxuu dhan, everything meesha loo shaqeeya. Mar walba waxaa kaa rabaa inaad samaysid saddex set min saddex jeer oo min 10 jeer ah. Tartiib u bilaaw. Haddii aadan awoodin ee culays kugu tahay, 8 jeer ku bilaaw, kadib ilaa 10 gaarsii. Waa exercise saddexaad, qaybta lugaha iyo waxaas oo dhan. Exerciseka afraad. Okay, kuwa horena saasa samehe, saddex jeer oo min 10 jeer ka bilaabay. Buugga programkan hoosa kuu geeyey, commentiga igu soo qor kettlebell no saa rabti u qor ama KB soo qor, anaa kusoo dirayo. Okay, qaybtan waxaa weeyaan garbaha. Okay, garbahaaga waxaa la rabaa inaad ka shaqaysid, inaad dhistid mobilitygeed aad dhistid. Waxaa la lahaa geedan kettlebell halo. Okay, halo maxaa sameehe? Geedan saan u qabahe, bum, waxaa wareejihe. Marka meeshaan hadda taalo, madaxaaga kusoo wareejihe, meesheeda keene, waa soo wareejihe, meesheeda keene, waa soo wareejihe, meesheeda keene. Tan waa geeda un. Haddaa rabtid bodygaaga xataa waa la wareejin kartaa, laakiin anaga muhiimadeena waxaa weeyaan mobilityga dhan. Hadda kan waa qaybta bidixa ku bilaabanay, haddii kalena saana dheheena inta midigta. Mar walbo waxaa kaa rabaa inaad samaysid 8 jeer oo qayb walba ah. Faa'iidadeeda haddaa aragtid, murqaha garbahaaga mobilitygeeda, xusulka meel walbay ka shaqaynaysaa. Okay, dadka intooda ugu badan ma sameeyaan, means mobilityga dhan oo murqaha wax leesaan loo riixriixaa, muruqa korle loo aadaa. No, waa inaad ka shaqaysaa everything. Hadda tan waa 16 kiilo weliba, means adi 12 kiilo camal haddii aad bilow tahay ay kugu filan tahay ilaa 8 kiilo. Haddii kale, haddii xoogaa aad dhexdhexaad ilaa advance aad tahay, 20-ka kiilo way kugu filnaahe. Okay, waa exercisekii afaraad oo qaybtaas. Midaan garbaha means hadda waxaa sameynay waa markaa isku kululehaysid xataa taasa samehe. Ani waa isku kululayaa, kadibna waxaa sameeyaa shoulder press. Shoulder press waa maxay? Geeda dhan oo kor loo qaadayo. See u qaaday marka geeda? Bum, waa soo qaaday. Wax la lahayo clean aa jiro, ama waa soo qaadi kartaa, intaa gey kartaa meesha markaa geysid, kadibna boom, press, qaybteeda kore soo celi, press, soo celi. Tan waa strict. Okay, waxaa kaa rabaa inaa kor le aa geysid, xusulkaaga fidisid, soo celisid, control. Waxaa kaa rabaa inaad samaysid 8 jeer qayb walbo, midig ku samee, bidix ku samee.
Okay, waa kaasa. Hadda waxaa sameynay shan exercise, saddex exercise oo lugaha ah, laba exercise oo garbaha ah. Maxaa noo haray? Dhabarka iyo gacmaha. Garabka maxaa sameynaa? Sida haddaay un marka taas hadda waxaa ku dhahay presska iyadana shan jeer oo misideeda samehe, saddex jeer oo misideeda. Kettlebell row, okay, weliba way kusii fiican tahay sidaa u qabsahaysid sidiisa iyadoo ah means geeska keene. Markii hadaayaa sameeheenoo kale swingiga, xabadkaaga dhulka inuu la sinaado, calooshaada adkay, bum, soo qabso geeda, xusulkaaga kii soo taabsii, bum, soo celi, soo taabsii, soo celi. Kettlebell row. Sideed jeer sameey, kadib qaybteeda kala geey, soo celi, sameey, soo celi, sameey. Insaan toos ahaana ku sameyn kartaa. Dhabarka iyadana, okay, kettlebell row, exercisekii lixaad. Exerciseka u dambeeyo full bodygiisa u sameyno, garabka kii oo dhan. Waxaa leedahay Nuur, xabadka haddii aad samaysid geedan xataa way kala shaqeehe. Marka aad samaysid is here oo kale, means gacmaha iyo deltiska oo ka shaqeehe. Midda u dambeyso kettlebell, waxaa kaa rabaa kettlebell arms bicep. Labada dhinac kettlebell kasaan u qabso, boom, soo bix. Okay, oo la hubo weliba gripka way bedelme, waa sida intana forearmkina way ka shaqeehe, murqahana way ka shaqeehe. Okay, oo gacmaha iyadana waxaa kaa rabaa ilaa failure inaa geysid. Mar walbo si fiican u taagnaa, calooshaada adkay, yayna ku raacin geed oo dhan, geesaha ka qabso boom, hoos keen, control, boom, sideed jeer samee. Waa kaasaa toddobada exercise aad ku samayn kartid kettlebellka gurigaaga adoo joogtid, full body. Okay, aan hadda gogoynaya anoonan 30 daqiiqa xataa ma u baahnid, ka badan uma baahnid. Maalintii saddex jeer oo min 8 ilaa 10 jeer samehe. Hadday xoogaa maalintaas kula fududaato kale, 12 gaarsiin kartaa. That's it. Midda powerka ka imaahayso, cardioga ka shaqeehe, full body ka shaqeehe, murqahaga ku dhisay, 100% hadafkaaga oo transformationka ku gaari kartaa. Mar walbo ha isdhihin waxaa u baahanahay intaasoo shay si aa u bilaabo. Wax walbo waa bilaabi kartaa. Muhiimadda koowaad waa just start. Hal kettlebell gurigaaga adoo joogtid, gym aadin, saa u dhiidays fiiri, joogtay, ku celceli. Haddii kale TV-ga ka shido kettlebell oo exerciseyo widana waa samaysan kartaa. Buuggeyga soo degso kettlebell, comment igu soo qor ama hoosaa kuu soo dhigayaa. Markaa soo qoratid oo degsatid programka, 8 isbuuc dhan program la socon kartid oo gurigaaga aa ku samayn kartid. Videoga haddaa jeclaatay, like saar, share dheh, subscribe. Maxaa sugay? Isbuuc soo socda. Asalaamu calaykum, bye bye guys.